24 qof oo ay ku jiraan caruur badan ayaa ku dhintay dab ka kacay goob madadaalo oo ku taala gobolka Gujarat ee galbeedka Indiya, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan dowladda. Dabka ayaa geystay khasaare xooggan. Dadaalada samata bixinta ay ka socdaan degmada Rajkot. Duqa magaalada ayaana wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in tirada dhimashada la filayo inay sii kororto, maadaama ay jiraan dad weli aan la helin iyo halista dhaawac. Waxaan diiradda saareynaa howlgallada samata bixinta iyo badbaadinta nolosha dadka. Waxaan xaqiijin doonaa in tallaabo adag laga qaado dadka mas-uulka ka ah dhacdadan, ayuu yiri duqa magaalada Nayana. In ka badan 300 oo qof ayaa ku sugnaa dhismaha labada dabaq ah oo ku yaala goob madadaalo ah TRP markii uu dabku kacay, maadaama ay ahayd xilli fasax ah, sida uu warbaahinta u sheegay sarkaal ka tirsan kooxda dabdemiska ee degmadaasi. Sawirka goobta laga soo qaaday ayaa muujinaya dab aada u weyn oo ka holcaya aagga ciyaarta TRP iyo daruuro qiiq ah oo kasoo baxaya goobta, waxaana guud ahaan dhismuhu ku basbeelay dabka. Mid kamid a saraakiisha booliska ee isbitaalka madaniga ah ee deegaanka ayaa sheegay in meedadka qaar ay sidoo kale gubteen oo aan la aqoonsan karin. Si kastaba ha ahaatee, kooxda gurmadka degdega ayaa weli ku howlan samata bixinta dadka ku waxyeeloobay dabka, waxaana la filayaa inuu khasaaruhu sii kordho. Anfac Aadan Raxan Reeb, Muqdisho.